Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Najma Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii nasiibka u yeelatay inay ka qayb qaataan scholarship ay bixinaysay Hoodo Technology, kaasoo aan muddo 6 bilood ah ku baranayo full stack development. Runtii wuxuu ii ahaa safar ama journey waxbarasho oo xiiso badan oo iga caawiyay inaan barto xirfad cusub dhanka horumarinta webka. Waxaan zaaid ugu mahadcelinayaa ustaadeena Hoodo oo naga caawisay inuu journeyga sida qurux badan igu dhamaado. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaana soo bandhigaya nagu soo bandhigmayo waxaa weeyaan appointmentiga qofka uu qabsaday marka aan soo buuxino appointmentiga. Appointmentiga micnaheedu waxaa weeyaan qofka markuu balan samaysana, tusaale oo kaleeto dhakhtar aa u socotaa, inaa appointment samaysatid. Teknolojiyadda haddeertan waxay fududeysay. Awal waxay ahayd marka appointment oo kale inaa qabsatid rabtid, inaa morning kala hadid, isbitaalka tagtid, appointmentiga soo samaysatid, intuusan dhakhtarka imaan, and then dib aa usoo laabatid. But haddeertaan waxaa weeyaan waxay fududeynaysaa adigoo guriga joogtid oo kale inaa samaysan kartid appointment. So tusaale aa fiirin oo kaleeto, kan example le waa, laakiin sida camal ayuu u shaqeynayaa. Okay, haddii lasii hormariyo, so new appointment buttonkan hadaa ku dhufan oo ku qoran tahay booking new appointment, waxaa noo soo baxaya formkan. Waxaa ku buuxinaynaa marka qofka rabo inuu appointment qabsado, wuxuu buuxinayaa informationkiisii oo kaleeto. Tusaale, Najma Maxamed, emailka oo kaleeto. Then meeshan waxaa gelinaysaa phone numberkaaga lagala soo xiriirinayo. Goormee waaye appointmentiga? Beri oo kaleetaa rabnaa. Saacaddu markay tahay dhakhtarka la kulmayna 3 saac 18 AM. So samka ula kulmayno kale aan iska dhahno cunaha. Booking now markaa taabano, daatada waxay noo soo galaysaa dashboardka. Halkan saa ka aragtid, waxaa dhacayo notification ah "Appointment is added". So marka dashboardkan waxaa sameyneynaa inaan ku manage kareyno intaasoo appointmentyadaas aan qabanayno. Meesha hadda waxaa noo soo gala magaca, emailka appointmentiga qofka uu leeyahay, phone numberkiisa, waqtiga iyo timeka oo kaleeto. So tusaale, xogtan markaa buuxinayso kaleeta waxaa kugu dhacay inay wax ka qaldoonto, waxaa sameyn kartaa si tartiib oo kaleeto inaa buttonkan aad taabay edit, kadibna inaad dhahdo edit the button. Waxaa tusaale magacan oo kaleeto aa edit kareyno inuu Maxamed meesha ka Cali oo kale ahaa. Then waxaa dhahaysaa save change, automatic wuu isbedelaya. Waxaa weeyaan Najma Cabdi. Meeshaan saa ka arkayso waxaa weeyaan appointment is updated. Tusaale, waxaa rabtaa inaad cancel gareysid oo kaleeto, xaggaana taabanay, waa cancel gareynaysaa. So mashruuceeni wada shaqeynayaan. So ugu dambeyn waxaan dhihi karaa safarkaygan 6da bilood ah wuxuu igu reebay khibrad, aqoon aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inay xirfadan aan bartay kusii hormariyo mustaqbalkayga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa tiimka oo ii ogolaaday inaan part ka noqdo scholarshipkan Hoodo Technology. So wasalaamu calaykum.